Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo ay weheliyaan xubna ka mida guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo qaar ka mida agaasima waaxeedyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa maanta safar shaqo ku soo maray degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdigani ay hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta caafimaadka degmada Sallaxley maamulka degmada Sallaxley iyo sidoo kale bahda caafimaadka degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagaga hadlay wadatashiga iyo xog ururinta diyaarinta xeerka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, waxay u kuur gashay baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalka guud ee degmada Sallaxley, iyadoo warbixinno kala duwan ka dhegaysatay shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkaasi.
Shaqaalaha caafimaadku ah iminka qaybta joogtaa waa 42.
Waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa degmada Salaxley. Wafdigan uu horkacayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa degmada Salaxley, gaar ahaan cusbitaalka guud ee degmada Salaxley. Cusbitaalkan warbixintiisa haddaan soo koobo, waxaan kusoo ururin doonaa: cusbitaalkan waxaa dhisay Hablaha Gaaroodi oo hirgeliyey dhismihiisa iyo qalabayntiisa ilaa ambalaaskii cusbitaalka u adeegayey oo dhammaystiran bixiyey. Degmada Salaxley waxaa hoos yimaadaa 33 tuulo. Meelaha goobaha caafimaad ee degmada Salaxley hoos yimaada waxaa ka mid ah afar MCH ama afar xanaano oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyooyinka iyo dhallaanka. Sidoo kale Salaxley waxaa hoos yimaada cusbitaalkan hadda aynu joogno iyo saddex PHU ama primary health units. Intaasaa hoos yimaada, guud ahaan isku noqonay sideed goobood oo caafimaad oo xarumo caafimaad ah.
Ujeedada ugu weyn oo soconana waxay ahayd, waxaan wadnay oo iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka ay iska kaashanayeen draft garayntii ama qoridii xeerkii caafimaadka ee qaranka. Markaa xeerkaasoo qabiyo qoraala ayaanu wadnay oo imika maxay ahayd consultation meetingskiisii ama la tashigii bulshada ayaanu wadnay oo dhammaan gobollada dalka oo dhan waa soo maray. Waxaana lala tashanayay maxaa maadaama xeerkan uu taabanayo dhammaan bulshadoo dhan iyo maxaa bahda caafimaadkana aada u taabanayo, inaynu maxaaday la tashigii badino. Maxaa ujeedada ugu weyn taasay ahayd. Waxaa kaloo doonaynay bal maxaa baahiya caafimaadka ee maxaa degmada inaanu iyadana maxaaday eegno. Aduu ujeedada ugu weyn aan soconina taasay ahayd.
Anigu maayarka waxaan kusoo dhaweynaya horta marka hore maxay ahayd degmada kusoo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan aad idinka mahad celinayaa in aydin maxay ahayd usoo baxdeen xog ururinta ina ku hurgashaan baahiyaha caafimaadka. Kolley baahiyaha caafimaadka waxaa jooga dhakhaatiirtii iyo maamulkii cisbitalka oo siin doona. Dhakhtarkan ayaan joogno imika waa dhakhtarka guud ee Salaxley. Maxay ahayd toy muddadii u dambeysay imika xukuumaddu intay joogtay si fiican buu shaqeynayay. Hal ambalaas oo cusub oo tii xukuumaddu keentay. Sidoo kale xaggii maxay ahayd surgeryga, qalliinada, muddadii imika xukuumaddan jirtay qalliinadii iyo operationskii qalliinada way ka fulaan. Oo markii hore waxaa dhici jirtay in maxay ahayd toy dee hooyada maxay ahayd toy foolanaysa haddii qalliin noqoto in la qaado, laakiin imika lama qaado. Sidoo kale dhakhtarkan wuxuu adeegaa ilaa Sabawanaag iyo dhammaan xuduudan dowlad deegaanka Soomaalida, dadkaasoo dhan buu adeegaa, 24-ka saacadood uu shaqeeyaa.
Maxamed Jiciire Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, degmada Sallaxley.